Xaguu kaala qaaday? Xaguu kaala qaaday? Ilaa ninkan waa nin aa shalay wada socoteenoo saaxiibo aheedeenoo waxba idinka dhexeeninoo oo mataqaanaa magaalka mataqaanaa dee yaa dhankiisa kaga jiro, anina dhankii kaga jiro. Ma caayin, ma aflagaadeenin, hal erey aa dhahay mataqaan igamaada maqal. Asagoo caaya.
Okay, Anaa kuu sheega.
What's the point?
Anaa kuu sheega, anaa kuu sheega, miga dhegaysani.
Ah.
Xilligan xilligu dhala haddaa kiiskiisa xirta xaa kaa ba'a.
Wax halkaasaan ku xira, khalaas.
Anigu haddaa waxaan kugu uri ninka shar aad ha u samaynay naga daa.
War dambe
100 qof baa daawan jirtay markuu live soo galee.
Haddana teeda kale haddana teeda kale Saadiq Cagmadhigow.
Hadda wakaa 1000 qof baa daawanaysa.
Saadiq Cagmadhigow, fiiri.
Boqol wallahi 100 qof baa daawan jirtay wallahi.
Saadiq Cagmadhigow, fiiri, haddaan ka hadla, ma ogtahay? Waxaan ka hadlay wax ka soo wareegtay 5 daqiiqo samee mise 10 daqiiqo?
10 daqiiqo ka yar.
Live ku jira, 10 daqiiqo igu soo jawaabay. Laa ilaaha illa oo muu daawanaya ninka ma taageeraha dadka?
Ninkaas Horta-
Alarmkaa u alarmkaa u furnaa taleefonkaaga yaalay.
Alarm u furmaa miya? Okay, waa nin idaawada dee. Hadda le ani waxaan sugaya 3 saac kadib jawaab, 4 saac kadib in ama dee mataqaanaa loo geeyo. Isla markiiba mataqa waa ii jawaabaya. War ilenya ama kaag arkay.
Niyow, kiiskaas xir, naga xir hadda.
Waryaa ama
Iska xir kiiskaas, mawduuc kale.
War maya ninka dhalinyarada Fiiri horta, mid baan idiin sheegaya horta. Fiiri, Xuseen iyo waxa isku dhacay ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Xuseen xaaskiisu soo caayay. Hadda fiiri, Xuseen xaaskiisu soo caayay, Xuseen baa u jawaabay oo hooyadii caayay. Gaaribuu dhex fadhiistay, waa soo ooyey yarkani. Hadda yarka live-ka ku jira waxaa isku dhacay nin la yidhaahdo Aarka Sanaag iyo Sharma Boy baa isqabtay. Aarka Sanaag buu soo caayay. Hadda Jabre iyo waxaa isqabtay iyo Sharma Boy, Jabruu soo caayay. Hadda isagu ma cunto kariyaha Sharma Boy ba?
War ninkaas War ninkaas inaan saaxiib la noqdo waayo niyo, waaba nin saaxiib aad u wanaagsani.
Ninkan waa maxay? Inna lilaahi wa inna ilayhi. War Cadnaan iyo waxaa isku dhacay, Cadnaan saaxiib bay ahaayeen. Cadnaan iyo Sharma Boy baa isku dhacay. Cadnaan buu soo caayay, Snapka ka soo caayay.
War ninkaas waa nin aad u fiican, waa saaxiibtinimada wax ka garanayaaba.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa shan wuxuu iga reynaya shaqaalo wataa niyo, wuxuu igaga reynayo shaqaala wacan wataa, isla markii u adeegayo niyo. Subxaan Allah.
Niyow, kiiskaas iska xir, Jabrow. Jabrow, kiiska iska xir.
Okay, hore noo wado, hore noo wado. Mi Cabdi haysaa Camarigo, maxaa kaloo haysaa mawduuc halkaas soo dhigaysaan?
Wareedhe, dagaal kalaa soo kordhay Huda Amuun iyo Sharma Boy, Huda Amuun iyo gabadh ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Sharmaake, dagaalkoodii ma isku soo noqdeen haddana?
Ya alla yaqaan.
Maxaa soo celiyey dadkaasi? Mar hore ay kala dhamaadeen.
Ummaddiyaa isku daaba'ay.
Arrintaa ma ka warhaysaa?
Wallahi arrinkaas wallahi kama warhaayo, laakiin gabadha sheegsheegeeda marna iska dhaafay.
Oh, okay, adigu way siyayseen ha.
Wax laga hadlo wax loo banaanay maaha.
May hore inooga socosi, hore inooga socosi.
Sheegsheegeeda kuma jirno.
Anigu waan fahmi lahay, yani wax isku dul wareejiyey.
Waryaa.
Labada qof hadday isjecel yihiin may isku soo noqdaan oo dib u midoobaan. Anuu dagaalka mar dambe
Nacalad baa inku taalla. Nacalad ha inku dhacdo, anigu waa inka tegey hooyadiin iyo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Saadiqo? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Saadiq Cagmadhigo?
Iyo
Saaxiib.
Ummaddan islaysa, ummadda islaysa, maxaa qoorta inoo geliyey? Wax keena raggu ka wada hadlo.
Dee maxaa laga wada hadlaya?
Niyo,
Meesha yaala topic ilaan TikTok waa soo gashaa, tuugsi waa soo gashaa TikTok. Saadiq Cagmadhigow, waa inaa dadka wax cun, waa inaa update, waa inaa bixisa update. You have to give update. Ilaa meesha dad baana taageerana daawanaya, ma ogtahay?
Hadda waaye, ummadan la diriirsanahay oo ishayna isoo hordhiga, maxaa islaamaha iyo ilmaha yaryar ugu meeraysaydaan?
Suxulka.
Maya, yani khalad un baa la sixir rabay. Labada qof, qofka khaldan baa la qaban rabay. Taas wax weyn ma aha, wax weyn ma aha.
Jabra, maxaa tiri?
Adigu ma topic baad haysaa?
Waxba dhihin, waxba dhihin, waxba dhihin, waxba dhihin, waxba dhihin. Afkayga waa amaan.
Saaxib,
Qac doona maayo. Ab Amish, kaale, kaale Amish, Amishaan arkaabe, kaale Amish, Amish.
Wane deji, deji, deji naagta, deji, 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 hoosgee niyo, hoosgee, hoosgee, Jabrow. Qoftani qowl ma laha. War qoftani qowl ma laha.
Maxaa iga rabtaa? Mii Cabdi, maxaa kaa sameeyey? Wejigaaga cuni.
Qoftani qowl ma laha. Shalay intay noo dhaaratay oo ay tiri dib ugu noqon maayo meeshii aynu ogeyn bay haddana.
Fiiri.
Asaradaada wase meesha ha qarinine meesha.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Mii Cabdi, aniga fiiriya, Jabra muu soo fuuliyaa odaga ilkaha la inuu i cacaayo wejigiisa wasaha.
Kuma caayin adeer. Hadda fiiri, macay baan ku idhi.
Oo dhammaadka ah.
Waxaan kugu idhi habeen baad noo dhaaratay, waxaad tiri waxaa igu ballana inaanan idin khiyaamin oo aan mataqaanaayey dhabarka idinka qaniinin. Haddana wakaa Xalay ma Dhaga hadalkii
Oo hadda maxaa sameeya? Ani haddaa soo kacada soo gale.
Amishi waa run, Amishi waa run. Aniga iyo Miya Cabdimaalin qolwasa waa dhaaratay, waxaa tiri inaan dambe caanka ka hadlaynin. Haddana shalay waxaa tiri adoo Miya Cabdul joogto, waxaa tiri Jabra iyo Sharma iyo Mrs Wall iyo caanka intaba ii nabadgeli. Soo kamaana ballamin wiilkaas inaa badiisa ka bixiysid?
Aniga maan AI u ahaa.
De inaad macaan maalin kasta, inaad macaan maalin kasta dhabarjibaan. Hadda ana shalay caanka waa isdagaalnay, beri adoo kula heshiinaa dhabarjibinaa.
Aduu fiiri mawduuca, fiiri mawduuc kale ma noo gashiin, magacaas miga dhaafin aniga.
Inaad Mawduuc kale ma inaad macaan maalin kasta furna ugu furaysta inaad macaan.
May, Amiish way jeceshahay caanka.
War waxaan jeclahay
Caankuna ma jeclaa.
De inaad hataa
Innaa lillaah.
Wallahi waad jeceshahay oo billahi waad jeceshahay.
Oo adigaan ku jeclaan lahaa oday oo ilkaha la.
Maya, waayo fiiri, waxaa jirta hadda Jabra wuxuu jecel yahay Luusina gabadh la yidhaahdo, Luusinana waxay jeceshahay qof kale. May, yani waxaan tusaale ahaan baan ka soo qaadaya, yani tusaale hadda Amiish waxay jeceshahay caanka, caankuna wuxuu jecel yahay hee ii raaciya.
Ridwa.
Raa fiiri Jabra qolkaaga muusa inuu mi Cabdi igu Qofaa jeclaa ma jirto.
Ridwa. Ridwana qof kale jeceshahay. Waa saas.
Afkiiga miyaa ka maqashay qofaa jecla? Fiiri. Dadaa dhalinyaro ah, asxaab ahayd.
Dee maalin kasta wuu ku caayaaye. Maalin kasta wuu ku caayaaye, maxaa u daba socotaa?
War aniga qofkii Fiiri, qofkii caaya they don't pay my bills.
Cunugaas yar. Inaad anaa kula eg de inaad caanka waa yar, anaa kula eg, ana ma jeclaatid, anaa in adeerka ma jeclaad, anaa kula ege.
War ana qofaa jeclaha ma jirto.
Ana ma jeclaatid.
Ka dhooso,
Oo bahalkii ah ma jirto.
War Mi Cabdi.
Haddaa maanta
Xagee lahaa Mi Cabdi?
Balaa shaatigii waxaa qabtaa oo Bilaal Bulshaawi maanta.
Kan soo kaxayso, kan soo dhooso.
Ma in adeerta maxaa ay hal meel Allah ii sheeg in adeer macan maalin kasta cunug yar af dhubanaa daba ordi.